Isi saarashada 11 konteynar sidaad uga dhisato guri dabaq ah ma ahan alaaba fikrad u dhawaaqaysa si macquul ah, laakiin Wiil Birakis waxay u tahay riyo uu ugu dambeyntii run u bedelay. Markaad sheekadan u jeedaaliso muuqaalka isisaarka konteenaradan, waxaad u qaadanaysaa mid halis leh inay kusoo dunto qofka agmaraya, iska badaa in lagu dhex noolaadee. Laakiin waa marka aad ogaato sida xeesha dheer oo waqti iyo fikrad midaysa loogu bixiyey sidii loogu suuragelin lahaa in lagu dhex noolaado, marka ay ku galayso yididiilo iyo kalsooni gudaha dhismahan ka kooban 11-ka dabaq ee la isdul saaray. Waxa uu sida caadada ahba ka kooban yahay qolal isugu jiro jiif, fadhi, suuliyaal, baakin gaariga lagu xareysto oo ardaagii lagu sameeyey, iyo dhammaan wax walba oo suuragal ka dhigi kara nolosha gudihiisa ka jirto. TV laga daawado muuqaalada, maktabad yar oo lagu akhristo buugaagta iyo qaboojiye ku dhegan gidaarada ayaa qolalka konteenarada ka dhigay kuwo la isku haleyn karo in habeen nabadeed iyo hurdo macaan uu ku loday aasaasa Wiil. Laakiin intaas oo dhan kama dhigna inuu ugu dambeyntii ku nafisay mashruuca dhismaha uu soo waday. Weli waxaa qabyo u ah in kale oo marka uu dhammeeyo layaab owgiis suniyaha lala taagi doono.